Dhammaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada halkan fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si mugla uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta iyo marxabaynta iyo soomaalinimada iyo walaalnimada aada u muujiseen aniga iyo wufuuddii ila socotay iyo kuwii iga sii horreeyey intaba ee idinka timi magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin. Soomaaliya oo dowladnimadeeda dhibaato badan loo soo maray, lasoo baadigoobay, baadigoobkii ugu horreeyena uu deegaanadan ka bilowday, oo aad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyeed meelo badan bay soo martay, way soo kacaakuftay. Muddo dhowr iyo 60 sana ayay jirsatay dowladnimadii 60kii la dhisay. Waxaan soo marnay nidaamkii rayadka ahaa ee dowladdii ugu horreysay, waxaa inoogu xigay nidaamkii militariga ahaa, waxaa inoogu xigay fatradii burburka iyo dagaalka sokeeye oo runtii fatro aad iyo aad u dhib badan ahayd. Waxaan muddo dhowr iyo 20 sano ah aan ku dhex gadgadoomaynay kumeelgaar iyo kumeelgaar ka soo bax iyo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo laga soo askumay Carta iyo nidaamka federaalka ahaa oo kasii dambeeyey oo asagana ka yimi meesha la yidhahdo Nairobi, ee waxaan jeedaa Kenya. Muddadaasna waxaynu ku jirnay kumeelgaar. 12kii marka la soo gaaray 2012kana waxaynu ka baxnay kumeelgaarkii baan ka baxnay, waxaynu aadnay dowlad dhammaystiran. Dowladdaasina waxay ku guulaysatay inay xilligaas inay abuurto stateyadii markii aan jirin Puntland waxaan ka ahayn Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Muddadaa marka dabcan deegaankani sifo gaara ayuu lahaa, kuma uusan jirin, kama uusan qayb qaadan, waa ka maqnaa. Marka maanta waa Ilaahay mahadii, idinkii oo nabada, maamul haysta, degan, isla socda, gacmaha is haysta, aragti leh, diyaar u ah inaad ilaalisaan midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal ahaan iyo dad ahaanba, inaad qayb ka ahaataan dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, xuquuqdiina heshaan, waajibaadkiinana gudataan, nabadna ayadaa naasna luuga lehe aad ka dhigataan furaha guusha ee aad ku guulaysanaysaan. Marka aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin. Soomaaliya guud ahaan maanta waxay maraysaa meel dhinac marka laga fiiriyo wanaagsan oo ay dhaqaale ahaan dalka, sida ay hay-adaha dunida, World Bankiga iyo IMF tuba ay caddaynayaan, dhaqaalaha dalku kor u kacay, faqrigu ilaa 15 hoos u dhacay, amnigu oo ay ugu horeyso dabcan caasimadda Muqdisho uu improvement sameeyey oo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dhinaca isku filaanshaha dhaqaale dalkaani uu gaaray in deyntii laga cafiyo, in reform lagu sameeyo hay-adihii dhaqaalaha iyo maaliyadda.
In cunaqabatayntii hubkee saaray dalka laga qaado, in adduunyadiina aqbasho oo aan ka mid noqonno Bariga Africa iyo kuwo kaleba, inaan wax soo saarkii wixii Ilaahay uu dhulkan dhigay sidii wax looga soo saari lahaa inaan ku dhaqaaqnay, oo uu shidaalka ugu horreeyo, oo maraakiib casri ah hadda ay ku jiraan badaheenna, baddeenna oo ay baarayaan. Aanan rajaynaya insha Allah muddo kooban kadib ilaa bishii sideedaad sagaalaad inaan heli doono result saxa oo maxaan ku dhahaa ay soo riboodkooda aan heli doono shidaalka inoogu jira iyo meesha ku jiraan iyo siday yihiin, kadibna ay diyaar u yihiin inay drillingkii iyo qodistii ay bilaabaan. In waddankeenu higsanayo inuu noqdo waddankii ugu horreeyey ee muslima, ugu horreeyey ee Africa ama Caraba ee satellite laga tuuro hawada laga aatiyo, inuu Soomaaliya noqoto insha Allah haddii la yidhahdo. In Soomaaliya ay maanta faylal ay adduunka iyo dowlado ay gacanta iyadu ku hayso, oo haddii iyada gacanta lagu hayn jiray faylkeeda, iyadu ay Security Councilka maanta ay dhex fadhido, faylal waaweyn oo dunida ka midana iyo dowladana aan inagu gacanta ku hayno oo aan ka shaqaynayno oon xal u raadinayno. Marka meeshaasaan maraynaa, horey baan usoo runtii ayaan usoo dhaqaaqnay. Laakiin dhinaca kale ayadana challenges fara badan ayaayna haysta, oo waad ogtihiinoo markaad xawligaas kusoo dhaqaaqdo in fara badan oo cadow ah ayaysan dani ugu jirin in ay Soomaaliya dhaqaaqdo oo ay ka soo baxdo ceelka dheer ee lagu riday, oo ay ka faa'iidaysato dhaqaalaheeda, dadkeedu midoobaan, horay u socoto. Cadowgaas faraha badan ee jira ay lugaha ayuu ku dhegdhegan yahay. Meesha ugu fiican ee laga soo dhex gala ama lagu joojin karaayna waa in dadkeeda madaxa la isu geliya. Weligeedna sidaasun bay ahayd. Marka challengegaas waa jiraa. Si guud dhibaatooyinka xalkoodu Soomaaliya haysta, waxna waxaa inagala jiray caalamku inagala jiray, waxna Soomaaligu u yaalaayoo wixii Soomaali dhexdeed inay iyadu xalisata ay tahay. Waay waxaad moodaa inaan ku guulaysanay, dowladda ku guulaysatay wixii caalamka inagala jiray. Daynta naga cafiya, waa idinka cafinay. War cunaqabataynta naga qaada, waa idinka qaadnay. War Security Council kaa rabnaa, noo tanaasula, Africa ay dhanay noo daaya, waa idiin daynay. War suuqanaan rabnaa inaan kusoo biirno, ganacsatanada meel walba waxa naga daadsan yahay aan wax naga ilaashano, haddana aan waxaan rabnay idiin soo dhoofinay, noo ogolaada. Waayo waa idin ogolaanay, maya malaba dunidii. Laakiin war Shabaab iyo Daacish iyo iska kaxeeya, haddee innagaa laynaga rabaa iska kaxayno. War midooba, dee innagaa la rabaa inaan midoobo. War doorashooyinkiina qabsada oo waxaan hal qof uu masiirka dhan ka go asagu qorqoranaya ka baxee, dadka awoodda u celiya, dee innaga inaga goda, adduunka kama go'do. Marka wixii innaga inaga go'ayay ee ahayd innagu inaan qabsanno Soomaali haddaan nahay ayuu challenge ka jiraa. Wixii dunida ka jiray ee inagala jiray waa ka keennay, laakiin Soomaali baan hadda wixii ay innaga dhexdeen ahayd aan xallisanno ayuu challenge ugu weyn ka jiraa. Wakti hore xukuumadda Dan Qaran waxay soo saartay, markaan daraasaynay dalkan, waxaa noo soo baxday inay jiraan dalkan threat haysta, arrimo halis ku ah dalkan oo maanta Soomaaliya hortaagan inay jirto. Waxaa ka mid ah khawaarijtan munxarifiinta ee meel kasta dalkan Soomaaliya haysata ee dhibaatada ku haysta, ee dadka la laynayo, boqol boqolka loo dilayo, la iska dilayo, oo dhibaato weyn ku ah horumarka iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Dhiigga muslimka la xalaashaday, aan la ogolayn, ummad culimadii, cid walba, ahlulxalli walcaqdi, wax la ogolaya aysan jirin.
Waa threat dowladnimada Soomaaliya iyo ummadnimada Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed hortaagan oo dhibaato weyn ah oo caqabaa waay. Waxaa caqabo weyn ah oo dhibaato weyn ayadana la mid ah oo taa aan ka yarayn dhibaatada jirta Soomaaliya maanta hortaagan ay tahay nidaamka infisaaliga iyo Soomaali ka go'itaanka iyo Soomaalinimo diidnimada iyo qofku inuu yidhaahdo Soomaalinimadiiba waa ka go'ay oo waan la tegay waxa ayadana waa threat aad u weyn oo jira oo dalka jira waay maanta taagan, oo ay iskaba sahlan tahay qofku inuu anagu Soomaali ka mid mani, dowladda Soomaaliyeed ka mid mani ba si fudud isaga oranayo, oo waagii hore ay naqaanay inay dembi ahayd oo dunida dembi ka ah. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaag doonku Soomaaliya maanta wuxuu halis ku yahay dowladnimadii Soomaaliya iyo cohesionka iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo nolosheedii ayuu halis ku yahay. Wuxuu halis ku yahay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo ayaa halis lagu jiraa. Waxaa halis ah in laguba yaboo hayo ummado kale ha la soo dejiyo dalkii oo ha la keeno dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed. Marka annagu mar horaan identify garaynay, culimada identify garaynay haddaan nahay xukuumadda dan qaran, inay arrintaasi halis ku tahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dabar go'aya afkii iyo dhaqankii Soomaaliga ahaa baa sii dabar go'aya oo halis asagana ku jira. Soomaalinimadii ayaa halis ku jira. Marka waxyaabahaas halista ku jira waa dhibaato jirta waaye oo aan sheegayo mid ka mid a. Marka waxaan leeyahay halkan oon uga mahad celinayaa dadka reer Khaatumo runtii, maamul iyo baarlamaan iyo madax iyo shacab, sida runtii noo muuqata een aragno ee calankaas buluugga ee dhexda kaga taallo xidigtu ay uga go'an tahay dadkaani inay ilaaliyaan oo ramsi u ah ama calaamad u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeedaba calaamad u ah. Ilaan waa iska maray ahaan lahayd, laakiin waxa ku duugan baa sidaa, macnahaasaa ku duugan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin arrintaas. Soomaaliya marka waxyaabaha challengeska ee hortaagan ee ugu waaweyn saan sheegay waa wax dadka Soomaaliyeed iyagu ay xallisan karaan, in la iska xoreeyo cadowga iyo in nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya la fadhiisiiyo oo dadka awoodda loo celiyo oo ay dadku ay dadkooda dadkay rabaan doortaan oo aan qof u soo xulin oo aan qof uga soo sheekayn oo aan taxta raxmati qof keliya aan lagu jirin, laakiin dadku inay waxooda ayagu qofkay rabaan inay keensadaan positionka ay rabaan. Priority bay labadaas hadda u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Midnimaduna iyo nabadduna waa laba rukun oo ay ku taagan tahay dowladnimadu, dadnimadu, oo lagama maarmaan u ah in la wada ilaaliyo. Marka waan idinka hambalyeynayaa sida aad midnimada u ilaalinaysaan. Waxaan ayadana runtii aan idinka dhadhamiyey oo aan adkaynaya, sii adkaynaya inaad sidaad midnimada u ilaaliseen iyo calankan inaad nabaddana u ilaalisaan. Haddaynaan runtii aynaan nabad helin, waxba inooma hirgelaayo haddaan Soomaalinahay. Haddaynaan midnimo helinna waxba inooma hirgelaayo. Waana laba aan kala maarmin. Dad nabadaa midooba, laakiin dad isdilaya ma midoobaan sideedaba. Dad mida ayaana wax qabsada, laakiin dad kala tegay waxba isma qabsanayaan. Waana sidii hadda Sheekh Aadan Weli inoo akrinayay, Ilaahay uu ku sheegay walaa tafaraqu.
Oo dadka tafaraaruqa iyo kala taggu fashil bay keenaan. Marka muddo dheer baan soo fashilmayna haddaan Soomaali nahay, 60 iyo dhowr sanaan marayna. Dowladihii inala dhismay ee aynu isku dhadhoweyn ama aynagu ka horreynayba waad ogtihiin heerka ay marayaan. Kuwa deriskaa ka mid ah, kuwa hal sano iyo 2 sano naga weyn baa ku jira. Malaysia oon anugu dadka wax kusoo bartay ka mid ahay, yani isku da un baan meeshay marayaanna waa aragtay. Haddii xataa mar aan turunturoonnay oo wax inagu dhacay, dee kuwii inaga darnaa genocideka ugu weynaa ka dhacay ee isdabargooyey Ruwanday ahaayeen. Haddana waad ujeedaan Ruwanda meeshay maraysa, waad aragteen. Marka innagu sidaan ku jirno inama anfacayso. Waxaynu u baahan nahay midnimo si aynu wax u qabsanno. Midnimaduna waxay u baahan tahay nabad si ay midnimo u timaado. Caafimaadkeenna kor uma qaadi karno, jahliga iskama tirtiri karno, waxbarashadeena kor uma qaadi karno, dhaqaalaheena kor uma qaadi karno, deganaanshaheenu ilaan waxaas deganaanshay ku xidhan tahay. Deganaanshuhuna nabad waaye, waa in nabad la helaa. Darteed waxaan ku celinayaa mar kale oon hoosta ka xariiqayaa, nabaddu waa laga maarmaan. Waxaan ku baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay ogaadaan war furaha horumarku waa dad nabada oo mid ah, furaha fashilkuna waa dad kala tegey iyo nabad la'aan. Marka in fara badan baynu kala tagsanayn, in fara badan baa waxaan sax ahayn oo la og yahay inuu khaldan yahay, jid khaldan baan isku dilayna, ayaan isku dilaynaa. Marka sabab aynu isu dulmina ma yaallaan, ma jiro meesha. Dhulkeennu inaga badan, barwaaqadiisu inaga badan, dad muslimiinaan nahay, dad ahlu sunnaan nahay, dad la yidhaahdo shawaafic baan nahay baan inagu dhahnaa kulligeen taqriiban. Hal midab baan leenahay. Dalkeenna buuri iyo webiyaal iyo bada ma kala gogoynin. Waa la is wada dhalay oo abti iyo eedde iyo adeer baa la isu wada yahay. Markaad fiiriso muxuu yahay reasonka marka oo aynu isu dilaa oo aynu isu dulminaa, waxaa kuu soo baxayo inuu yahay shaydaan. Reason shaydaan inuu yahay baa kusoo. Marka de shaydaanku waa inaan iska naarno, ila shaydaanku waa soo kii la yidhahdo iska naaro oo shaydaanka marka goormaynu iska naaraynaa? Marka waxay la tahay arrintaas Soomaali inay gaartay xilligii ay qaan gaari lahayd, xilligii ay ka soo bixi lahayd dhibaatadaas in la gaaray baan aaminsanahay. In lagu dadaalo marka meel walba qof kastoo Soomaaliga jooga midnimada iyo nabadda in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Safarkanina intaasuu xambaarsan yahay. Waxaa intaa dheer, haddaad midnimadii aad rukun u tihiin una ahaydeen, haddii aad nabaddii aad rukun u tihiin, waxaa la rabaa inaad arrimaha taaganeen sheegay oo ah amniga dalka iyo arrintan ah in maamulka iyo dowladnimada iyo siyaasadda dadka loo celiyo, arrintaana inaad hormuud ka noqotaan iyada labadaba ayaan rajaynayaa insha Allah haddii ilaa yidhahdo, oo waxyaabaha aan ka wada tashigooda iyo ka wada hadalkooda aan idinku nimid ay qayb weyn ka tahay. Waddanku axsaab buu siyaasadeed buu gelayaa. 4.5 ka baan rabnaa in looga baxo. Dadkeennu waa ku dhibtoodeen, dowladnimadii waa ku dhibtootay, waa lagu wadi la'yahay. Ree hebel baa halkan lahaa, ree hebel baa halkan lahaa. Dadkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeed ee dhallinyaradii wax soo baratay waa fed up bay ka istaageen, maadaama positionkii iyo waxay tartami lahaayeenba ree hebel mar hadday meesha yihiin, ree hebel ma lahayn, lagu gelin maayo, iska tag. Marka in dadkii war wixii competitive process ha naloo geliyo, aan ku tartanno oo aan xuquuq yeelanno sida dastuurku qabo kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed, ayay dadkii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii Soomaaliyeed meel kasta ka leeyihiin. Marka maxaa taqaan ee yaa taqaana iyo yaa tahayda aan ka bedelno, oo maxaa taqaan iyo maxaad goosan kartaa noogu bedela.
Taasay salka ku haysaa marka arrintan aan leenahay dalka dadka ha lagu celiyo, awoodda ha loo celiyo. Marka inay axsaabtii halkan ku tartanto oo la keeno, in doorasho ay timaado, in ay statekani iyo stateyada kaleba oo maxaan ku dhahaa oo nabada aan rajaynayo insha Allah inay hawshaas ay ka hirgasho. Arrimaha kale ee muhiimka ah waxaa weeye waa inaan dee hay-adihii federaalka, maadaamuu yahay maamulkan maamul curdana, maamul cusub, duruufo adag kusoo noolaa ee loo soo samray, waxa ay la joogaa xilligii ay dowladda federaalkii si rasmi ah ay adeegyadeedii uga howlgeli lahaayeen halkan. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa maanta in fara badan oo ka mid ah waan soo dhagax dhignay. Dhagax dhigna kuma ekee, waa shaqadoodii baa la gelayaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii ay yihiin infrastructures iyo jidad, iyo haddii ay yihiin caafimaad, hadday tahay waxbarasho, iyo haddii ay tahay maraafiq kale oo xukuumi ah oo muhiim ah oo ay tahay in la dhiso, intuba Ilahay idankiis waana soo dhagax dhignay, fulinteediina waa la fulinayaa haddii Ilaha yidhahdo. Cidna kama qarsoona saad hadda sheegteen inaad ku jirtaan state building processki ama state formation processki baad ku jirtaan, yani processkii lagu dhisaayey state baad yaad ku dhex jirtaan. Dowladda federaalkiina role bay leedahay, dadka deegaankana role bay leeyihiin. Idinkaa noo bilaabay, hab iyo mustawe iyo system baad wax ku samaysateen, idinkoo ahlulxalligii walcaqdigiini fadhiisteen, go'aankaasaad gaarteen. Go'aankaasaad gaarteenna annagoo si qoraal ah oo aan af ahayn ayaan dhahnay, gacanta idinku taagnoo dhahnay waa okay, waan idinkula shaqaynay. State formationka idinkaa fatra kumeel gaar u sameeyey, idinkaa dastuurkii samaynaya, idinkaa socda, idinkaa qaangaarsiinta muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaangaaro, isqaangaarsiiyo. Isqaangaarsiintii baad ku socotaan, waan idinku hambalyeynaynaa. Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay. Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC da haddii la. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaa yidhahdo. Wixii kale ee nalaga rabay annaga idinkaa idin daba soconnaay waxa waaye state formationka annagana waa horena waan u sheegnay, hay-adihii laga rabayna way joogaan, waana diyaar. Halkan waxaa joogta xukuumaddii dan qaran, wasiiro kuwii ugu tunka waaweynaa oo aan malaynayo inaysan marna hal state oo ay wada tageen weligeed ma jirin, ma dhicin. Hal meel ay wada booqdeenna ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka qorshaynta. I don't think inay meel ay wada tageen intaasoo dhani inay jirto u malayn maayo. Waxaynan runtii intooda badan ama ay u yimaadeen inay mashaariic ka fuliyaan maxaan ku dhahaa deegaanka. Marka hay-adihii federaalka ahna insha Allah ergeli, annagana wixii nalaga sugaayey waxaan filayaa waa naga dhan yahay. Waxa un la rabaa wixii idinka idinku dhimanna waad wadaan, si fiican aad u wadaan. Waxaan rajaynayaa si midnimo leh inaad wixii aad u fulisaan. Mar kale waan idinku halmalaynayaa runtii baarlamaan baa tihiin. Baarlamaanka iyo xukuumadda ama nidaamka fulinta wada shaqayntooda mar walba waa muhiim. Annagu waxaan muddadii aan joognay Dan Qaran, xukuumadihii naga horreeyey intay baas mariyeen, shuruucday baas mariyeen oo dhan waxaa ka badan kuwaan hadda baas marin annaga. Waxaan filayaa xildhibaano ay ku mahadsan yihiin, laba xildhibaan baa hadda halkan fadhisa, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Cumar Xaashi. Xildhibaan Cumar Xaashi wuxuu raaraadinaya gooyaashii cadcadaa iyo baashiis awowgiis Sayid iska dhigay noo faanfaanay, laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu faraska inuu ka dhaca ka cabsanaya nin faraska yaqaan. Marka odayaashaas runtii oon aad uga mahad celinaya, halkan uga mahad celinayo guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ee jooga iyo xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed ee maanta runtii shaqeeyay, waxay hormuud ka noqdeen in ay intaan idiin sheegay la qabto. Dayn lama cafiyeen haddii 9 sano sharci la marin waayey, shuruuc la marin waayey ayaa la mariyey. 9 sano oo la diidanaa oo la hortaagnaa ayaa la mashay. Marka haddii aysan jiri lahayn runtii oo aan wada shaqayn aad u adag jiri lahayn, daynna lagama cafiyeen, cunaqabatayn hubna lagama qaadeen, Security Councilna ma aadeen, waxaanaan sheegayn o dhan ma qaban, maana qabanin. Waad ogtihiin markii badda ay dhibaatadu hadda waaga dhoweyd ee MOU-gii soo baxay hal sano naga qaatay dagaalkiisu, waad ogtihiin. Maalinkii aan walaalaheenna reer Turkiya aan ka codsannay inay badda Soomaaliyeed ay noo protect gareeyaan iyo waxa ku jiraba, one day ayaa xukuumaddii iyo baarlamaankii labadii wixii oo dhan hal mar ayaa la isla mariyey. Maxaan ku dhahay, heshiiskaas haddii ay kala qaybsanaan jiri lahayd oo mashaakil jiri lahayd, go'aankaas lama gaadhi lahayn. Haddaan go'aankaa la gaadhi lahaynna, wax fara badan ayaa inaga khasaari lahaa. Marka wada shaqaynta idinku hadda jaranjaraad ka degaysaan, dabcan mid kale oo adag oo markii aad si fiican u qaangaadhaan kasii adag baad fuulaysa. Marka maxadaadkaas aad u kala gudgudbaysaan, aad ummad ku hogaaminaysaan, midniba idinka baahan tahay. Marka qolada fulinta in la barikaabo oo lala shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Haddaan baarlamaanku la shaqeyn, ma shaqeeyaan, way ku adkaanaysaa inay wax qabtaan. Marka hawl weyn baa idinka sugayso, tii Khaatumana way idin sugaysaa, tii qarankuna way idin sugaysaa. Haddee markuu inanku uu qaan gaarana, waxaa laga rabaa, waxaa la yidhaha, "Horta shaqayso, guriga iga bax." Odayga wuxuu dhaha, "War guriga iga bax, horta soo shaqayso." Marka ma fududa taa lafteedu. Waxaa weeye waxaan annagu aan rajaynaynaa waqti dhow in ay Soomaali idin dhahdo, "War guriga nooga baxo, hortay shaqaysta." Marka mar kale waan idin hambalyeynayaa wada shaqayntiina iyo sida wanaagsaneed eed hawsha runtii aad u wadaan iyo sida aad meeshaad wax ka soo bilowdeen maanta meeshaan quruxda badan ee runtii aan fadhino. Waxay ku tusinaysaa horumarka aad samayseen. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye midnimo, hadday tahay tii ummadda Soomaaliyeed iyo hadday tahay midda deegaankan iyo hadday tahay midda baarlamaanka dhexdiisa, hadday tahay baarlamaanka iyo tiimka fulinta, midnimadaas, nabad oo inaan dadka Soomaaliyeed wada hadlaan, meel lama kala aadayo. Hal jamhuuriyad oo federaalka Soomaaliya nahay, halkaas kaasunbaa calan inoo ah, kuwa kaloo dhani waa tilmaamo ku tusinaya deegaanada. Laakiin from Lowya Cadde ilaa Raskamboni, Soomaaliya waa mid, hal dowladaana ka jirta. Waxaa la rabaa marka inaan dadka la kala fogeyn, waxaa la rabaa dadka in laysu keeno. Dagaalla way dhacaan, way dhici jireen weligood. Soomaali waa lagu imtixaanay inay isdisho, dhaqan bay u lahayd. Waana dhaqamada xunxun ay tahay in lasoo afjaro oo inaga dhammaadaan in la isdilo. Ilaahayna xarimay qof muslima in la dilo, bilaa xaq lagu dilo oo bikayri xaq lagu dilo. Dhaqankaas wuu inagu daahay, dhaqankaa marka isagana Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxaan u baahannahay marka in dadkoo dhan ay noqdaan ducaad salaam, nabadgelyo dadkii Ku dhawaaqaya ee nabadda raadinaya inay noqdaan. Waxaan rabnaa shalay haddii aad ahaydeen kuwii isdifaacayay oo dhibaatada badan halkay ku dhacaysay oo Soomaali wada og tahay, adduunkana wada ogaa, maanta idinku inaad noqotaan kuwa nabadda raadinaya oo walaalahood gacanta u fidinaya oo waxaa weeye laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum baa loo baahan yahay. Nabadduna saasay ku timaadaa iyo wanaag. Marka inaad noqotaan darafkii iyagu nabadda raadinayey, walaaltinimada raadinayey, midnimada adkeynayey, taasaan rabaa, ayaan idinku baaqaya, taasaan idinkula dardaarmaya, taasayna guusha ku jirtaa. Waana hubaa inaad arki doontaan inay taas guusha idinku jirto oo hoggaamintu idinku jirto oo barwaaqadu idinku jirto oo khayrka adduunka iyo ka aakhiraba idinku jiraan. Kaasaan raadinaynaa. Marka mudan madaxweyne, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xubnaha golaha baarlamaanka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka reer Khaatumo.